Inii sheegaya haddaba, marka haddii Puntlandnimadii aad diideen, haddaad sidaa dabadhilif u noqoteen, haddayba inay ka qiimo badan tahay inaad sidaa wax u baabi'isaan iyo inaad dalkoo dhisan ilaashataan, dumiska hadduu inay ka qiimo badan yahay, reer Puntlandow, weliba kuwiina sadanada soo qabtayo, kuwiina waxaasoo huba iyo waxaasoo dabadhilifay ka socdaanow, haddaad go-aansateen guryihiinaad duminaysaan, wallaahi inaydinaan meel kala dumayn, qof kalena dhimanayn. Nin walbina gurigiisuu dhex fadhinaa, nin walbina meeshiisu aadaa. Waxa ku baaba'ayo sumcaddii Puntland la taga burburiya burburta sumcaddii Puntland maba taalaba. Idinkaana cunteen, idinkaa baabi'iseen. Inta hartayna waxa weye waa meeshaa dhisane. Meeshaa dhisan haddii lagu kala cararo oo aad dumisaan oo aad Garowe iyo caasimadii xabad ka ridaan ya oo looga qaxo, xabad intay ka dhacdo guryo ku dumaan oo dad ku dhinto, magaxxumada horta idinkaa qaadaysaan. Puntland waa idinka tashanaysaa. Meesha cidlada waxa kusoo dhacayana idinka waaye. Waxa cadowga ugu badan haysta oo cadownimada ugu badan loo qabana waa idinka. Wallaahi runtaa inii sheegay. War aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, anigu munaafaqad ma ihi, warka ma qarqariyo. Wallaahi haddaad hadda waxaa lii talo in la egta, hadday talo in la egta sadana yar oo soo wareegta ah oo aad og tihiinba dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo waxeedii, waxaasaad idinku ku duminaysaan, kulli gacanta a ku haysaan ah, inaad sugi weydaan oo aad ka doorbidaan, gabdhihiina ku dishaan, guryihiina ku qixisaan, maxay ta idinku ku gumowdaan, because waa wada xanuunsantihiin. Qofku markuu xaaraan cunona miyir ma leh. Wallaahi cadownimada ugu badanna idinka idinku dhacaysaa, meel aad istaagaysaana idinkayn jirin, ciddama waxaynu ku darsanaysan. Xasanna maalintaad Garow iyo Gaalkacyo burburisaan ee caasimadda xabad ka ridaan ee walaalihiin qaxaan ee guryihiin burburaan, horta dhinaca bari uma soo qaxaysaan, dhinacaasaad u qaxaysaan. Ogaada, markaad qaxdana yaa Xasan wuu ku sugayaa, waxa uu kula maagan yahana waad ogtahay. Damiir haddaad leedahay, caqli ayana leedahay, Baydhabo ku cimri qaado. Nin dabadhilifoo uu Xasan meel geysto haddii siduu ula dhaqmo, war kuwa Baydhabo mayna garan waayeen? Aawo rarkii Baydhabo uu geeyey oo ku dumiyey? Soo kuwaa duurka wada baxay oo ka daba tegay Lafta Gareen. Ilaahay ha barakeeye, Lafta Gareen ay ka wada tageen, Lafta Gareenna wuu soo noqday insha Allah. Laakiin kuwii uu ku dumiyey meesha la yidhaahdo Baydhabo maanta xaggay joogaan? Kulligood way wada cabaadayaan. Aadan Madoobe waxuu ka dhigay ninkii dhammaa oo uu shala lahaa madaxweynan kaa dhigaya oo magaca dhan oo baarlamaanka haystay, maanta muxuu ka dhigay? Hogaamiye kooxeed. Kuwii kalena waxba ma wahayaan, waa wada qaylinayaan. Nimankii eelay ee dagaalka ugu badnaa soo galay ee wiilkooda la diriray ee diideen inay Lafta Gareen la fadhiistaan meeshooda u dhisan oo u qurux badan oo gabdhahooda qurux badan yihiin, waa kuwaa duurka ku noqday. Shalana iyagaa la adeegsanayo. Saasaa inii dambaysa idinkana. Kuwaa ma ku cimri qaadan weydeen? Xasan kuwii uu meel u dirsaday meeshuu dhigay ma ogtihin? Waa taas Laasacaano. Maanta idinka laydinka soo duulayo uu rabo inuu maaragta dagaalka idinka soo qaado. Shalay muxuu lahaa? Shalay muxuu yidhi? Wax Laasacaano la dhaho ma jirtee adeer, waxaan la hadlayaa anigu reer waqooyi, sidii xal lagu gaari karo oo lagu midayn karana waan ka shaqaynaya. Ninka la Xamsa maanta muxuu ku yidhi? Waqooyi iyo reer Puntland markay noqoto, waqooyi baa fiican. Waqooyina waad aragtaan, heer xataa waxay marayaan Yuhuudda aadeen. Marka ummaddu markayan xisaabtamin waxa agagaarkeeda ka dhacay, wax ku qaadanin, wixii dhacay wax ka baranin, meel xun bay ku damaysaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, taladu idinkayna agtaallaa. Shacabku, gabdhaha meelahaas ka soo jeeda ee halkaa u dhashay ee nimankaas ilma adeerta la ahow, haddaad sugayso in intuu kuu yimaado Xasan dabadhilif uu soo diray, nin dilaalo uu soo diray, oo aad arkayso Xasan wixii uu sameeyey iyo meelihii uu tegay iyo wixii uu qabtay iyo kuwii horoo raacay mirihii ay ka dhaxleen, haddaad intaad sugto ugu mashxarado ku soo dhaweyso, adigaa lagu kufsana, adaana beri calaacalaysa, adaana gurigaagu dumaya. Waxaan dhihi lahaa laga hortago, ha lagu bannaan baxo, nimankaa ha layska celiyo. Gabdhaha reer Puntland baa awalba dhiig lahaa, ka hortegi jiray, diidi jiray dulmiga, diidi jiray gumaysige. Annaga haddaanu gabdhaha reer Puntland nahay, ma ogolin in nin aan ninka yaga ahayn uu korka yaga taabto, ma ogolin.
Gumaysi iskaba dhaafiyo in nala kufsadee, weligayana nalama kufsan. 30kii sano oo ummaddu waxa aragto dhiba ku dhacay, gabar reer Puntland oo la kufsada ma jirto. Maantay oo 2021 la maraayo oo adduunku hore u socdo, in gabar reer Puntland la kufsadana ma filayo mana sugayo. Laakiin wax walbaa ka suurooba. Waxaan xawaankaa ee iimaankala ee aan caqliga lahayn, wax walbaa ka suurooba, sababtoo ah dowlad baan ka jirin meesha. Kuwa intay soo istaa waxay leeyihin ciiduu leeyahay wuu imaana. Aawo dowladdii? Ciid hubbaa waxaa la qortay askar. Aawo dowladdii? Aawo sirdoonkii? Meel walba markii hubka laga qoranayo, Dani intee jirta? Dani baan hadda marka kusoo gabagabaynaya oo hadalkayga ugu dambeeya kusoo xiraya. Daniyow, shalay waa ku dhahay, doraadna waan ku dhahay, inta arrintaas taagantaana waan ku dhahaya daqiiqadaha intaanan bixin. Waxaan ku leeyahay, adeer, wadanka adaa dowlad ka ah. Odayadii markaad la shirtay iyo cuqaashii iyo nimankii sadanada markaad la shirtana, waxay ku dhaheen waad ogtahay, adna waa ogahay, adna waa ogtahay. Inta kaloo dee warka hayso reer Puntlandna waa ogtahay, wixii lagu dhahay waad ogtahay. Tallaabada aday ku jirtaa. Odayadu waxay adiga kuugu riixeen baa meesha ku jira. Meesha sida aad ka dhigtana waad ogtahay, laakiin waxba waxbaa ka daran. Waxaan adigu aad samaynayso waa wax iisiya, laakiin cadowgaa ka xun. Nimankaas adaa dowladda, adeer, tallaabo ka qaad. Haddaadan ka qaadayn, adeer, ka leexo. Xasan ha qabsado, hayni kufsado, hayni burburiyo, sida maaragtay Koonfur Galbeed haynii dhigo. Hadhow markaad ba'daanoo hoogtaana, meelaha qalaylka ahaayee shalay laydinka soo celiyey aad gashaane, faraha ka qaad, ka hor wareeg. Odayada waxaa dhahdaa, anigu waa bes waay, ma wadi karo. Haddii kale, adeer, wadanka adaa dowlad ka eh, tuug aad aragto ya ha ilaalinin oo ha dhowrine, tallaabo ka qaad. Reer Puntland oo dhanna waxaan leeyahay, waad aragtiin meesha aad maraysaan. Haddaad shala faani jirteen, haddaad shala hooyo laynii yaqaanay, haddaad shala magac lahaydeen, haddaad shala caasimadda maanta sidaas ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay mikrofoonka inay ka haystaan oo meesha ugu xumayd, hadaladii ugu xumaa inay leeyihiin, ya waa cuqdadaysan yihiin. Waa kelmadda aan la yaabay, siyaasiyiin iyo dad ummad dhan ay iyagu mas-uul ka ahaayeen inay saa ula hadlaan. Anigoo nadiifahay saa qof kuma dhihi karo. Qof intaan usoo istaago, Xasankaas xataa intaan usoo istaago oo aad ogtihiin waxa uu yahay, hadallada qaarkood kuma dhihi karo, waa ka gabadaa. Iyagoo madaxa oo ummadda maamulayana maanta waa aragtiin waxay ku hadlayaan. Yaa halkaa gaarsiiyey? Reer Puntland waad ujeediin midnimadii meeshay marayso, waa aragtiin dalkiisuu kala yahay, waa aragtiin. Laakiin hal baan inii sheegaya oon ka dardaarmaya: waxaan jira iyo waxa dhexdeenna ah wax ka weyn baa muuqda. Waan ogahay Puntland waxa ka jira, waan ogahay xaalku waxa uu yahay, waan ogahay dadku meesha ay marayaan, waan ogahay sida maantay dhibaatadu u jirto. Laakiin ilma adeeryaalow, reer Puntland oo meeshaa rabtaa ma jooge, wax ka daran dhexdeennaa jira. Dhexdeennu wax walba waynu kala xalisan karnaa. Dhexdeennu berri markii cadowgaanu inaga dhammaado oo duulaankaanu inaga dhammaado, inaga waynu kala ridan karnaa. Nin walbana wuxuu ku gorgortamo iyo waxa uu la shir yimaado iyo wuxuu ku garnaqsaduu leeyahay. Taas bakin inoo geliya, waa wax inaga inoo dhexeeya. Meeshaa yar inagu waynu kala qaybsan karnaa. Nin walbina dee gurigiisu joogaayo, awalba shala gurigiisa isagoo jooguu dhahay, war hal meeloo inaga wada dhexayso guri inoo aho aynu ku baadhino oo wax ku qaybsano, markaynu nasanayno isugu nimaadno aynu samaysano. Taas waaye waxaynu ilaalinayno. Kaa marka aynu ku wada nasanayno ee markaynu rabno inaynu wada qadayno aynu wada fadhina, yuu inaga dumin. Aynu u midowno. Wixii kale oo inaga inoo ahna ya maalinteedaynu la sugaynaa. Maalintii dhibaatadan iyo colaadan iyo sharkaanu inaga dhammaado baynu la sugaynaa. Aynu u midowno wiilashan inaga inaga dhashay ee inaga aynu dhalay ee degaankeenii maanta meesha horumarkiisii kor u wadi lahaayeen rabaan inay dib u celiyaan. Wiil aan weligii xabadi ku dhicin xabad ku ridaan, gabar aan weligeed la kufsan rabaan inay kufsadaan. Ilma adeeryaal, kuwa aynu u midowno. Kii la celin karo oo dad ceshada ama dad wax ka maqlaya ay jirana ha u tago, ha soo celiyo oo ha la hadlo. Kii aan wax maqlayna dee in adeer waa cadowe, kaas xabadda inoo soo wata waaye. Qof xabad kuusoo qaatan wuxuu kuu yahay ma jirtee. Aynu hal meela ugu wada ridno xabadda oo aynu iska celino.
Because waa dilaal, waa dabadhilif, waa dayuus. Maalintii aynu caga dhigano baynu waxaan aynu qabno aynu ku xaalbaxaynaa, aynu ku garamaynaa, aynu iska ridaynaa Dani. Dani maalintaasaynu u istaagaynaa, iska ridaynaa. Kuwana maalintaasaynu saxada ka saaraynaa, kii aynu rabnana keensan doonaaye. Ilma adeerayaal, hadda xaaladda taagan aynu u midowno, waxaa dhexdeenna aynu meel dhigno. Nolosheenna lagu soo duulay, magaceenni baa lagu soo duulay, deegaanadeeni baa lagu soo duulay. Waxa loo dig iyo dam leeyahay reer Puntland oo madax keliya maaha. Waad ujeedaan, Xasan baa kuu sheegay, muxuu Xamsa kuu sheegay, labaduba maanta way kuu caddeeyeen. Haddaad shala aaminsanayd in Dani loo socdo ama ay tahay siyaasi waxa loo socdaa, ilma adeeraya inayan ahayn, maanta waa inay kuu caddaato. Maanta reer Puntland oo dhan baa la yidhi waa cuqdadaysan yihin, waaba dad jiran buu xanuunsan. Kii madaxweyne xilkiisu dhammaadana waad maqlaysaan, wuxuu yidhi dadka go'doonka meesha ku jiro hadba tuulooyinka ku xiran baa rabaan inay waa in marka wixii la rabo lagu sameeyo. Ilma adeerayaal, marka dardaarankayga u damaya, anigu Nadiifo Qaran ahaan dardaarankayga u damaya reer Puntland, gabdhaha reer Puntlandow, dadnimaan idinku aqaanay dal iyo dibad. Xaalku markuu halkaa gaaro idinkaa istaagi jirteen, cuqaashow idinkaa istaagi jirteen, culimadow idinkaa istaagi jirteen. Nimankaa ha ku fiirsanina dalka. Hadduuyan Dani wax ka qabanayn oo uu maaragtay wax xeerinayo oo isagaa iletuuga khaa'ino shalana dhibkan isagaa keenay uu xeerinayo, inaga qabta nimankaana aynu iska qabano inagoo midaysan oo aan waxba kala tirsanayn oo wixii aynu qabnay bakin iyo boorso ku xiranay. Ilma adeerayaal, aynu hal meela ka duulo, because magacaa wax walba ka weyn, gunnimada wax walba ka daran. Laakiin maalinteedaynu xisaabtamaynaa. Ha u malaynin inay waqtigu kugu dhammaanayo. Markaad adoo sharaf leh soo noqoto, adeer, markaasaa adoo weliba qiimo leh aad xisaabtami kartaa, adoo sharaf laad xisaabtami kartaa, adoo sharaf laad wax soo bandhigi kartaa. Laakiin adoo gumoobay inaad xisaabtanto iska dhaafe, waad sii dhumaysaa. Anigu reer Puntland waxaan leeyahay, dal iyo dibadba meelaad joogtaan, dal iyo dibadba meelaad joogtaan, nimankaa ilmaha adeeryaal aynu u midowno. Danina hadduuyan dalka si wax ka bedelayn, nimankaa tallaabo ka qaadayn, isaga nafkiisa aynu iska qabanno, because innaga ciidaynu leenahay, inagu ciidaynu leenahay, mana ka tegayno. Ilaah baa nagu abuuray. Wadankan maanta lagu faanayo iyo magacaan maanta lagu faanayo iyo meelahan maanta nala kasoo burburinayana, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Inagaa ka dameynay, laakiin maxaynu ka dhaxalla? Waa kan yaa ina gaarsiiy inaga dhexdeena. Inaa inagu runta isu sheegno waay. Reer Puntland, inagaa isu keenna in adeer, inagaa jidka fulanna, inagaana keennay sababtaan qaladka inagu aynu keennay. Haddana inagiyaynaa isku dumin, aynu wax ka aragno oo wax ka barano, ciideenna aynu difaacano, markaa ka dambe aynu xisaabtanno, aynu u midowno nimankan, nimankan aynu u midowno. Xabadda hal meel ha looga wada rido, aynu iska qabanno. Ha lagu banaanbaxo madaxweynaha hadduuyan tallaabo qaadayn, ha laga eriyo iyaga dalka haddayan maaragtay nabad qaadanayn oo ummadooda iyo dadkooda ayna u naxayn. Sababto nin xabad kuusoo qaatay, cadow kuusoo kaxeeyey, in lagu kufsado doonay, in lagu bahdilo raadiyey, madaxnimo uu kuu qabtana kuma faa'iidaysid, wallaahi kuma faa'iidaysid. Haddaad u haysataan kuwiina maanta u sacabtumaya, kuwiina maanta le meeshuu leeyahay, intuu leeyahay waa ciiddiisii, waa gurigiisii, wallaahi nin gumaysi soo diray oo gunnimo ku socda inaadan ku nasanayn. Ku cimro qaata Koonfur Galbeed. Shalay way sacabtumayeen, shalay weerkay u xiranayeen, shalay way u mishxaradayeen. Maxaa ka jira? Waad aragteen. Taa hadday ku deeqi weydo, wallaahi nin gunnimo ku yimi inayan qofka soo dirsadano aanu tixgelinin, kan uu meesha uu yimina aanu kugu dhowrayn kan ku qabsado. Haddaad qiimo leedihiin ee iska celiya dadka nimankan tuugada ee hubka aragtay wata ee maalin walba rabaan inay Puntland dumiyaan, hala iska celiyo. Warkuna hadduu idinka qarsoonaa oo aad awal dhagala-aydeen oo idinku isu xoog badnaydeen, maantuu inii caddaaday. Ra-iisul wasaarihina waa inla hadlay, madaxweynihina waa inla hadlay. Waa haddaad dad wax garada tihiin, waa haddaad dad wax fahmaya tihiin, waa haddaad dad nool oo damiir ku jiro tihiin. Haddaad laakiin waxa aad maqashaan waxaafad iyo berri anaa madaxnimadii baan waayo wow dhahay, nimankan waashay ee xil ay soo haayeen oo ay ka degeen marada u dhigtay, Oo xanuunku ku dhacay oo Ilaahay caradiis ku dhacday, waryayni baabi'in. Haddaad diidaan, soo maaha, mirahaad ka gurataan baa arkaysaa. Reer Koonfur Galbeed baan saa ula hadli jiray. Anigu weligay runta kama gabado. Reer Koonfur Galbeed baan dardaarankaas iyo hadallada aan ku dhihi jiray. Maantana mirihii bay hayaan. Waana la hadlay intaasoo jeer xaqiiqdii, laakiin maantay taabteen xeerada salkeeda. Reer Puntland oo xeerada salkeeda ha teginina. Hadday weli inii roon tahay, haddaa weli cuntada ku jirtaa, xeero cuntadii ka dhammaatay, war gacantaa gelinina. Intaasaa in leeyahay. Danina waxaan leeyahay, Daniyow, sidaan madaxweyne ma aha. Adeer, haddaad fulay tahay oo aad cabsanayso, adeer, wadanka bannee, dad kale aan u dhiibanaynaay bannee, kuwana naga celiye, gumaysigana aan ogolayn. Fulanimadaada, Dani waa fulay moogta, fulay waa qof fulaya, madaxweyne lagama dhigto. U fiirsada, xataa markuu khudbad jeedinayo u fiirsada, waa ninaan dabeecad lahayn, waa nin fulaya. Nin fulayana madaxweyne ma noqdo. Daniyow, haddaad fulanimadaadii aadan kula dhici karin, in adeer meesha ka leexo. Ninkaan annagaa nimankaan iska celinayne, nimanka annagaa iska celinay, shacabkaa iska celinayo, ku kalena annagaa saaranayna, noo banee meesha. Kanna nooma soo gelayo, adiguna na dhaaf. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, tala haddaad maqlaysaan maanta idinla egta, nimankan u midooba, nimankan u midooba. Kuwa u sacabtumaya ee meelaha u taagan ee leh meeshiisuu imaanaya, intuu imaanayayo, gurigaagay ka bilaaban doontaa. Qof dulmi taageeray weligii ma guulaysto, weligii dulmi laguma guulaysto. Dowladii u xoog badnaa baa dulmi wax ku qaadi waaye, dowladii ugu xoog badnaa baa dulmi wax ku qaadi waaye. Qof dulmi meel ku tagana meel kuma gaaro. Intaasaan kusoo koobaya. Commentiga kusoo qora. Reer Puntland midnimo la imaado, iska celiya. Waad aragtaan shalay haddii wax kaa qarsoonaya, Xasan iyo Xamsaba maanta warkooda way cadaystay inay booteeyaan. Maanta waxba inay reebanin oo hadalladaas ay banaanka la yimaadaan, idinkaa ka mas-uula. Runta aniga igu imow, videoga reer Puntland hala igu geeyo, hala igu geeyo reer Puntland. Wixii kaloo soo kordhan insha Allah mar kale. Waqtigaa igu dhamaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijku live waay. Please like-ta ii saara barnaamijka, ii share garoobe, like-ta ii saara, subscribe ii dhaha. Waa daawataan barnaamijyaday u damay 3000, 4000 ku daa, 1000 xataa like-ga iima saaray, 500 like-ga ma saaraysaan. Maxaan ka qaldan? Please like-ta ii saara barnaamijka. Aniga qabyaaladii iguma imaanaysid, aniga qabyaaladii iguma imaanaysid. Aniga haddaa qof aadigu jecesha inaa u sacabtumo aad rabto, aday kuu taallaa.